Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Arrintan Qadan Qaran iyo inankan qooqaaga qaranka, arrintaasaan doonaya anigu inaan laba kelmadood dee ka idhaaho. Qofka bini aadanka ah ee Ilaahay abuurtay inaad waxa weeyaan dulmi gaara aad saartaa, iyaduna xaq maaha. Markaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay: waa tuma Qadan Qaran? Waa kuma qooqaaga qaranku? Waa kuma? Ma iyadaa dhashay? Ma hooyay u tahay? Ma eeday u tahay? Ma ciyaalkeedu la dhashay? Bal xidhiirka ka dhexeeyey muxuu ah? Waa su-aale. Intaa marka aynu helno, waxaynu ka sheekaynaynaa dabadeetna bal mawduucan halkan ka socda ayaynu hadda ka hadli doonaa. Kow, Qadan Qaran dee marka hore Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maa. Inankanna iyadu may dhalin, carruurteeda lamuu dhalan, la qabiil maaha, magaca reer Sheekh Isxaaq wax dhaafiisanin kama dhexeeyo. Gurigeeduu joogayo. Innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran bay wax u siinaysay. Waxay ka soo kaxaysatay Coodanle iyo Qorilugud iyo Shangeed bay ka soo kaxaysatay, xilli ay kabo iyo sigaar iyo jaad iyo hilib iyo caano iyo koodhadh iyo rasaas ee u qaybinaysay ciidan beeleedkii Habar Jecel halkaa joogay ee u qaybinaysay. Xilligaasay halkaa ka soo kaxaysatay isagoo danyara oo meelihiisaa joogay soo kaxaysato, gurigeedii bay keentay, dhex dhigtay. Dee ma odhan karno waa ilmo yaroo halkan ka barooranaya. Reer TikTok, social media, halkan dee waynu u wada warhaynaayo 900 oo foostaa dee laysku soo riixaadii. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye: war waa 30 jir, kayrkii dee guryo iyo ciyaal iyo xaasas bay leeyihiin. Qadan Qaran hooyadii isaga may dilintii, intay qori soo qaadatay halkaa hooyadii kumay dhufantee, sujuudda kamay toogantii. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye: war 2 sano, 3 sano hadday ku haysay, haddii xitaa aad xumaan kala kulantay, maad iskaga tagtid? Dahabshiil baa adeerkaaye. Sawtaa maanta Somaliland iyo meel walba ay waxaweyaan reer Somaliland Isaaqoo dhami joogaan. Habar Jeclaadee halkaa Hargeysa ka taagan oo cimidhkaade. Waxaan tegayaa Garow, waan tegayaa, afkaan farta iska soo gelinaya, waan soo barooranaya: way abayuusi jirtay, kan bay igu samayn jirtay, inankeeda ii bahdili jirtay, fulaan bay iigu samayn jirtay. War ciyaalkaa shan shan carruura bay dhaleen, kayrkaa shan shan ciyaala bay leeyihin. Hadday ku xumaysay, aad codad haysay oo edabdarre aad haysay oo dulmi iyo tacaddi lagu geystay, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waa nin adeerkaayo wey. Maxaa isaga ugu tegi weyday? Saldhigga New Hargeysa maxaad u tegi weyday? Saldhigga Ibraahim Koodbuur maxaad u tegi weyday? Saldhigga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland maxaad u tegi weyday? Hargeysa, qaybta Hargeysa maad tegtid oo tilaal intaas hortaagtid, "Allaahuma labayk, ha layga qabto dee waxaasoo dulmiyaa laygu sameeyey"? Adeertaasi waa taa. Inanku Qadan dee saxaro iyo kaadi waxaan ahayn gurigeeda kumuu soo kordhinayntii. Dharkay u iibinaysay, cuntaduu cunaya isagu muu lahayn, qolka uu seexanaya isagu muu lahayn, biyaha uu ku maydhanaya isagu muu lahayn, suuliga uu ku saxaroonaya isagu muu lahayn, weelka uu wax ku cunay isagu muu lahayn, cuntada uu cunaya muu lahayn, sariirta uu saaran yahu hurdo muu lahayn, furaashkuu ku jiifay muu lahayn, barkinta uu ku jiifay isagu muu lahayn. Saxaro iyo kaadi buu ku soo kordhinayay guriga gabadha marwada ee Hargeysa degane Qadan Qaran la ydhaho. Wargarta halkeedaa loogu tagaa. Qofka in la dulmiyo, edabdarro lagu sameeyo, tacaddi lagu sameeyo, innagaan ogolayn. Foostadii abid ugu weynayd baa Qadan Qaran lagu soo giringiriyey niyow. Arrintan la leeyahay diin baa la caayay iyo shareecadda waxa weeyaan lagu sameeyey, waxa weeyaan cay lagu sameeyeyna, dee Qadan Qaranoo halkaas soo taaganoo diinta caayaysa inagu maynaan arkayn. Adduunyada international artificial baa jira. Anigaygaasaa imika luuqaddaa aan ku hadlayo anigu ayaa waxaan ka dhigi karaa iyo codkaygaasaan Raashiyaan ka dhigi karaa, suma wallaahi Ruus baan ka dhigi karaa, Hindi baan ka dhigi karaa, Hindi aree salamnee nabastee anigoo leh ayaan codkayga right now bedeli karaa anoo mahad caaqla. IA baa ka shaqeeya, application halkanuu noogu jira, international artificial baa la yidhaahdaa. Garow waan tegayaa, dadkii foostada igu soo riixay baan dhex tegayaa, halkaasaan ka soo barooranaya, ka hooyaya, carruurteeda ii bahdili jirtay, kan bay igu samayn jirtay, kan bay igu samayn jirtay. War xitaa ifar hadday ku bahdisho, madayn baad ku lahayd? Ma sir baad ka haysay? Ma Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa Qadan Qaran? Carruurteeday ku keentay, gurigeeday kusoo dhex fadhiisisay. Sanad hadday wax ku siisay, ummadda ku bartay, xaar waxaan ahayn dee umaad siyaadinayn. Naad reerihiinna iyo xaafadihiinna qabatid. Martibaad ku ahayd gurigane, xaafadiinnii iyo reerihiinnii iyo ummaddiinni maxaad ugu tegi weyday? Ma container baad ku dhex jirtay?
Container kumaa dhex jirin. Isaaq oo dhan baad la joogtay, aabbahaabaa nool, dadkaagii baa jooga. Ubax kudaafad ka baxay ma tiiday, qabiil iyo nasab baad leedahay. Dadkaa waaweyna maanta timuhu caddaadeene ku hor cararaya ee caytamaya ee Qadan Qaran halkaa u saaran ee edabdarrada la soo doonanaya, iyada iyo ciyaalkeeda caayaya, dee kuwaasaad ka dhalateed ka soo jeedi. Heedha Sahraay, heedhe, may agoonnimadii aabba kaaga noqdaan kugu soo cararee, maxay kaa uriyeen baan leyniyow. Adeer, waxa weeye, Soomaalidu xishoodka ayay ku fiican tahay in la kala xishoodo. Waxaan arkayey kuwii waxa weeyaan ifka ugu nabcaayoo gaas kusii shibaya Qadan Qaran. War waxba ka qaadi maysa, war gurigeeday joogta, war waa marwo. Kuwii ay wax bartay ee wax siisay baa maanta caayaya. Weelkii uu wax ku cunay iyo gogoshii uu wax ku cunay ayuu halkaa kaadi kusoo shubay. La kala xishoon maayo. Su-aal baan idin weydiinayaa: Qadan Qaran ma Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? War ma WFP ba? Ma World Food Program ba? Ma aha hay-adda cuntada adduunka qaybisa, hay-adda macluusha iyo cuntada adduunka qaybisa Qadan Qaran ma aha. Inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran baa Ilaahay yidhi. Wax isu siiya, dar Ilaahay bay wax u siinaysay. Xilli ay maraysay Coodanle, Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Shangeyd, iyadoo u sidaa nimankii SSB la odhan jiray, military army supplies, iyadoo u sida risaas iyo sigaar iyo jaad iyo shidaal iyo kabo iyo koodhadh, iyadoo u siday halkaa ka soo qaadatay, kasoo tuurta sii saaratay ka yar, gurigeedii bay geysay, hablaheedii iyo ciyaalkeedii bay dhex geysay. Iyadiibaa maanta daalac loo raacay. War ma deyn baa lagu leeyahay Qadan? Dee deyn qofka kula uu soo sheego, de waxaa tidhahdaa deynkaasa laygu leeyahay. De tan la leeyahay diin bay caayday, fulaan bay samaysay, kidhiish bay samaysay, Qadanoo diinta caayaysa inagu maynaan arag, never. International artificial baa jira, codka waa la bedelaa, waad wada joogtaan social media. Kanay la yidhi kitaab bay saa u tuurtay Qadan, waynu wada garana, waa emotional wey. Waan daawanaya anigu livekeeda, waan daawanaya. Emotional wey, waa dadka markay xanaaqaan dardhada, dardhada, dadka markay xanaaqaan dardhada weeye, saa u gariira, gariiraan waxba kala garan weeyaan Qadan. Yacni waxaa ku dhacay waxay u qaadan weyday baa ku dhacay. Dee saa daraaddeed waxaan leenahay, waniba marwadaa ha laga xisoodo. Inama waaweyn oo garhku caddaaday oo timihu caddaadeen oo inanka beesha uu yahay ee Habar Jeclo ah oo aynu garanayno ayaa halka qolaal waaweyn soo dilacsado Qadan ka caayaya. War haddaad inankiina ay wax siinaysay 3da sannadood ee aad qabiilka maanta ka dhigteen ee kasoo dhex caayaya guri cadowga Somalilandna kasoo dhex caayaya, adeer, waxa weeye isagaa dalkiisii iyo ummaddiisii dee ka cararay, daalac buuna dee Qadan Qaran ka doonayay. Hadday tolnimo meerta idiin tahay, kuwa caara oo daasada sita iyo quraarado oo caan caandhalaya oo dumara oo aynu wada garanayno ayaa 12-ka habeennimo live ka soo gala TikTok. Kuwaasaa gurmad idinka baahana, kuwaa u gurmada. Faransiiskay nala joogaan. Khadraa kow ka ah, Khadra ayaa kow ka ah, Faransa bay nala degantay. Kuwaa usoo gurmada hadday tolnimo feer idinka tahay oo xeer idinka tahay oo dad jacayl idinka tahay oo dul iyo walaalnimo iyo wada dhalasho dhabi jirto. Khadra usoo gurmada, dee Faransiiskay nala degan tahay. Iyada qabta, iyada aynu asturno, xitaa annagaa idinkala shaqaynayna, aynu iyada qabanno, iyada aynu dhar u gelinno, telefoonka ka tuurno dee. Haddii kale idabdarrada aynu la kala fadhiisanno dee. Idabdarrada ha lala fadhiisto inantaa Qadanna dee ha laga fogaado. Gurigeedii bay dhex keentay, cuntaduu cunayay muu lahayn, dharkuu xidhanayay muu lahayn, gaadhiguu fuulayay muu lahayn, suuliguu ku xaarayey muu lahayn. Dee war ma suuli toosh dooshka uu ku meedhanayuu lahaa muu lahayn. Indhabeelka, idabdarrada, afxumada yaan laysla soo doonanin. Ha laga xishoodo marwada, ha laga xishoodo oo ha laga fogaado. Halkay ka eegaysay wanaag iyo tankis iyo sharaf iyo karaamo ayaa waxaa loola yimi cadowgeedu ay usoo dhex mareen, gurigeedii bay usoo dhex mareen. Kii ay korsanaysay ayaa mas ku noqday. Carabtu waxay tidhahdaa: "Laa tafcal khayr maa yagiib shar." Wanaag lama sameeyo, sharba kuma yimaadee. Qadanna waxaan leeyahay, qof aanad dhalin gurigaaga mar dambeba ha keeninba, bataatanba ha keenin, albaabadaada xidho. Inamadaa inankaa Habar Jeclonimo ugu hiilinaya waxaan leeyahay, adeer, hala kala xishooda dee. Hadday tolnimada aad sheegaysaan wanaag iyo dhab iyo run idinka tahay, war Khadraa gobol halkana degana ma qabana, anaa bixinaya shidaalka iyo guwaadhida la fuulaye, aynu Khadra ka qabanno social media.